Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska haweenka gobolka Banaadir aan joognaa. Waa markii ugu horeysay oo aan shir jaraa'id aan ku qabanno. Waxaa sababayna waa marxaladaha iyo waxyaabaha soo cusboonaaday oo ilaa iyo shalay aan damiirkuna siin waayey, annagoo ah haweenka Soomaaliyeed oo runtii damiirka wanaagsan ama qofka Soomaaligaba ah oo aada u dhibsaday dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee ahaa in maamadii dhammaydee leh haweenka qaranka Soomaaliyeed waxaan u ahay guddoomiye, wadadii in qaadicu dariiq ahaan wadadii la xiro, isbaaro la dhigto, gasacdo la garaaco, laysku soo baxo, loo hogaansami waayo. Qof qaran sheeganayo awaamiirta dowladda waa qaadasho sharciyan dalku dowladu leeyahay. Waxaa nasiib daraa marka in haween Soomaaliyeed magacooda lagu ijaafeeyo madaxweynihii dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo howlo shaqo oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ugu maqan dalka dibadiisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, wasiirkii wasaaradda qoyska iyo xaquuqul insaanka, intaba loogu geystay gef aanay marnaba raalli ku noqoneyn haweenka Soomaaliyeed. Waxyaabihii shalay halkan ka dhacay xaruntii haweenka Soomaaliyeed, kadib markay ka soo baxday wareegto sifo sharciga ku soo baxday wasaaraddii qoyska, sida wasiirku uu sheegay, in ay maaragtay u hogaansami waayeen awaamiirtii, markii lagu wargeliyana ay isku bedeshay xaalad aan dalku u baahnayn, woloris, wado la xirto, gurbaano la garaaco, dalka wuu kasoo gudbay. Waxaana haween Soomaaliyeed, annaga haweenka gobolka Banaadir, dalka markaan kusoo noqonayay, gabdhaha garbahayga fadhiyo, Cashe Cumar Gasdiir, gudoomiyihii haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ahayd, Canab Xasan Cilmi waxay ahayd gudoomiyihii ku-xigeenka haweenka qaranka, waxaa fadhiya Zahre Maxamuud Amiin, waxaa fadhida Caashe Xaaji, waxaa fadhida Xabiibo Hilowle, waxaa fadhida Faadimo Cismaan. Dhammaantood waxay ka mid ahaayeen haweenka qaranka. Hadda xilligan aan joogno dhammaantood waxay kasoo degeen sarti, waxaynan shaqo usoo doonteen maadaama ay ahaayeen xubno aada u firfircoon, dalkana qaybo muhiim maaragtay howlo muhiima u hayay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqo siiyey. Waxay ka tirsan yihiin xafiiska ku qoran yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir, qaarna xafiiskan joognay ka tirsan yihiin. Waxaa sababay waxay ahayd wada shaqayn la-aan iyo tixgelin la-aan, go-aanaan laysla wada lahayn iyo talo xumo ayaa haweenka qaranka halkaas dhigtay. Xilligii kacaanka, dowladii kacaanka hadda ma joogno. Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ama kaadiriin wax la yiraahdo wadanka waa ka gudbay, dalku doorashuu aaday, axsaabuuna u gudbay. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, haddii uu jiro qof damiir leh, xayo leh, u damqanayo guddoomiye Batuulo waxyaabihii ay ku dhaqmaysay shalay, wadadaa laga qaadi lahaa. Ma jirto cid la qabta. Waxay ku hadleen ayaga iyo 50-ka gabdhaha aan dhammayn ee daasadaha tumanayay ayagay u gaar tahay, laakiin waxaan rabnaa in aan ka raaligelino madaxdeena qaranka. Maantay mar kala hadashay, waxay raaligelisay madaxweynihii goobtii ay ku aflagaadaysay, isla goobtay ku raaligelisay. Wax macquulana ma aha. Waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed ee qaranka ah ee dalkan aan wax uga xoreynay, madaxweynihii furaha ku wareejiyey sifaha sharciga ah ee wanaagsan ee gabdhaha Soomaaliyeed u damqanayay, gabdhihii ayagaa ka hadli doono. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo dhaqanka xadgudubka ku ah sharafta iyo haweenka Soomaaliyeed. Erayadii la isticmaalayo waxaa ka mid ahaa tafaafulow, waxaa ka mid ahaa erayo aanu aana soo qaadan karin, waxaa ka mid ahaa erayo gef ku ah tuug, xaalufiye, nin weyn oo dhabarkooda durbaano ka tumanayay ayaa jira. Ilaa iyo hadda xilligan waxaan isweydiinayna, dalka sharci ma ka jira miya? Gabdho yaryar iyo ciyaal weero ayaa inta lasoo ururiyey ayaa la wada xareeyey oo sharcigu qabtay. Aawalaamihii amniga? Sidee ku dhacday madaxtooyadii qaranka Villa Soomaaliya horteeda in la gooyo, wadadii la xirto, dadku ay mari waayaan? Waa markii ugu horeysay ee gabar Soomaaliyeed ay isbaaro dhigato, ay noqoto qaadicul dariiq. Waxay noo tahay dhabarjab iyo fadeexad kusoo korortay dhaqamada xun ee aan ragga ku caayi jirnay ayaa anagu caawa inta badan oo shalay ilaa xalay nala hadlaya waxay lahaayeen, waxaad goosateen wadadii.
Ceebay nagu tahay. Wasiirka wasaaradda qoyska, wasiir, annagoo fulinayna awaamiirta dowladda, waxaan kugu taageersannahay go'aanka ka soo baxay xukuumadda ee prime ministerka, Ra-iisul Wasaare Xamza, iyadoo xaalad adag lagu jiro.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.